Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka oo xalay cagta mariyey meelo badan oo lagu isticmaala maandooriyaha oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka gudihiisa iyo dabadiisa si baaxad looga soconaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jiidaha hore ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weerarka ugu cusla ay kusoo qaada magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Masagawaa ee gobolkaasi Galgaduud. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay cagta mariyey meelo badan oo lagu isticmaala maandooriyaha, kaasoo ku yaala xeebta Liido. Waxaa la sheegay weeraro qorshaysan oo abaabulan in lagu qaaday meelo badan oo ay lagu isticmaalo balwadda, kaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen rag iyo dumar xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ciidamada ammaanka gobolka Banaadir inay cagta mariyeen meelo badan oo lagu isticmaalo maandooriyahaas oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga ayaa waxa ay weeraradaasi ku qaadeen iyada oo halkaas ay kusoo qabteen dad aad u tiro badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo balwaddu ay dilootay. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay iyada oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga ay halkaasi ula intay qaateen dhinaca kala mareen. Muuqaalo iyo fideoyo laga soo duubay ayaa waxa ay muujinayaan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Madaale oo u la dhacayo kooxa ay dilootay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo iskugu jira rag iyo dumar, isaga oo weydiinaya su-aalo inay uga jawaabaan sababta halkan keentay. Madaale ayaa waxa uu sheegay in dadka halkan lagu soo qabtay ay ka warhayeen markii cabasho badan ay kasoo gaadhay. Madaale ayaa waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo maandooriya ku iibsa magaalada Muqdisho ama ku isticmaasha. Waxa uuna sheegay inay ka warheleen xogtan kadib markii ay soo gudbiyeen hay-adaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa waxa uu sheegay inay ridaha iskugu dhufan doonaan meel kasta oo lagu iibiyo maandooriyaha, isaga oo shaaca ka qaaday in dadkan ay dilootay balwadu ay isku jiraan gabdho iyo wiilal. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in gabdhaha aan wax lacaga laga qaadin marka ay gelayaan meesha, halka wiilashana laga qaado lacag u dhexaysa $10 ilaa $5. Waxaa la sheegay waalidiintood iyo dadkii dhalay dadkaasi in meel iskugu keeni doono si ay uga waantoobaan inaysan mar dambe u laban balwadaasi. Gabdho yaryar oo qaarkood la sheegay in hadda qaangaadh un ay yihiin ayaa la sheegay halkaas inay ku xareysnaayeen. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in haddan kabacdi inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isticmaasha maandooriyaha iyo weliba meelaha lagu isticmaalo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay doonayaan xilka inay kaga turaan. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay kooxa kooxa u aabulan yihiin, kaas oo ay iska soo horjeedaan, halka qaarna ay difaacayaan ra-iisul wasaaraha, qaarka kalena ay doonayaan xukunka inay ka turaan. Xildhibaanadan oo la sheegay 100 inay ku dhow yihiin, kuwaasoo dalka dabadiisa iyo gudihiisa ku kala sugan, ayaa la sheegay in marka uu furmo 18-ka bishan soo socota ee May baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inay halkaasi geeyaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa la sheegay marka laga soo laabto fasaxa oo 18-da bishan May ee soo socota uu furmo baarlamaanka Soomaaliya, halka ay doonayaan inay ka dhigaan ajendaha in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka laga qaado. Xildhibaanadan oo mucaarad ku ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan, ayaa la sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay xilka kaga. Somaliland ayaa la ogaaday inay doonayso in weeraro cusub ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Warar aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weeraro culus ay kusoo qaado magaalada Laascanood, kaasoo dagaalo aada u qaraar ay ka dhex mareen ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay inay qorsheynayso in weeraradii ugu dambeeyey ay kusoo qaada magaalada Laascanood oo in dhaweyd ba abaabulasay, iyada oo dadka deegaankuna la sheegay inay u diyaar garoobeen. Waxaa la sheegay Somaliland in maalmahanba ay qorsheynaysa weeraro cusub, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland ay kusoo daabulisay duleedka magaalada. Waxaa la sheegay saraakiil ugu sarreysa ciidamada Somaliland oo iyo weliba askar aad u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay magaalada Laascanood, halkaasoo la sheegay in Somaliland ay go'aansatay in weeraro cusub ay ku qaado magaalada Laascanood si ay u qabsato qaybo ka mid a magaalada oo hadda si buuxda magaalada Laascanood gacanta ay ugu hayeen ciidamada deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay kaga hortagayaan qorshahaasi ay wadda Somaliland, kaasoo la sheegay inay ka wadaha magaalada Laascanood iyo weliba daafaha magaalada oo isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay labada dhinac oo wada abaabul xoogan, kaasoo ay iskaga soo horjeedaan, iyadoo rasaata teela laga maqlayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ayaa magaalada Laascanood waxaa looga saaray xoog kadib markii ciidamada deegaanku ay la galeen dagaal culus, iyadoo ugu dambeynna Somaliland lagu khasbay in gudaha magaalada laga saaro. Waxaana hadda ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland ay isku horfadhiyaan duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga SSC ayaa hadda si buuxda gacanta magaalada ugu haya, iyada oo Somaliland halkaas laga saarana. Somaliland ay doonaysaa in magaalada Laascanood ay mar labaad gacanta ku dhigto.
Iyadoo ciidamada deegaankuna ay u diyaargaroobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Masagawaa ee gobolkaasi Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu marka hore ka tacsiyey dadka halkaasi ku geeriyooday oo u badnaayeen odayaal dhaqameed. Waxa uuna sheegay in kuwii halkaasi soo weeraray marnaba aysan guulaysan doonin. Waxa uu marka u horeysa tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday oo ay kamid yihiin odayaal dhaqameed caanka ah deegaankaasi, isaga oo sheegay inay ahaayeen geesiyaal iyaga oo dalkooda difaacaya halkaasi ay ku geeriyoodeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa intaas waxa uu sii raaciyey in dadkii halkaasi ku dhintay ay si sharaf leh u dhinteen, isaga oo sheegay in iyaga oo dalkooda difaacaya ay geeriyoodeen. Waxa uu sheegay in marnaba ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya aysan deegaanadaasi dib uga soo laaban doonin, isaga oo shaaca ka qaaday in meelaha yar ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud iyo Soomaaliya ay ka saari doonaan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonaan weeraro abaabulan, kaas oo uu sheegay in Al-Shabaab ay kaga saari doonaan meelaha Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya marnaba uma liici doonaan Al-Shabaab, cagtan ayaan marin doonaa meelaha ay kaga sugan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Masagawaa ee gobolkaasi Galgaduud.